Markab la tuhunsan yahay in uu yahay markab basaasin Ruush ah oo ku sii jeeda dalka Finland. Hay-adaha ammaanka ee Yurub ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay danaynayeen dhaqdhaqaaqyada markabka xamuulka ah ee Hav Dolphin oo laga leeyahay dalka Norway. Dowladaha Jarmalka iyo Netherland ayaa ugu yaraan tuhunsanaa in markabkani uu yahay markab sirdoon oo uu Ruushku leeyahay. Hav Dolphin oo hadda wata calanka Antigua iyo Barbuda ayaa ku sugan badda Baltic, isagoo kusii jeeda magaalada Faasa ee dalka Finland. Waxaa la filayaa in halkaasi uu gaaro maalinta Khamiista subaxnimadii hore. Wariye ka tirsan warbaahin Finish ah ayaa telefoonka waxa uu kula xiriiray nin sheegtay in uu yahay kabtanka markabka. Ninkaasi oo af Ruush ku hadlayey ayaa xaqiijiyey in markabku uu ku socdo magaalada Faasa, balse ninka ma bixin wax faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sababta magaaladaasi loo doortay. Waxa uu yidhi, anigu waxaan fulinayaa shaqadii la ii xil saaro. Markii la weydiiyey waxa markabka uu sido, wuxuu sheegay in ay tahay amaba in uu yahay arrinkaasi sir ganacsi. Sida laga soo xigtay wargeyska Helsingin Sanomat, markabku waxa uu sheegay in uu sido biro loo wado shirkad Finish ah. Kabtanku waxa uu diiday in uu ka hadlo eedeymaha basaasnimo. Wuxuu sidoo kale isku dayey amaba uu iska diiday in uu wax ka yiraahdo wararka sheegaya in markabku yahay taageero difaac tiknolojiyadda daroonada basaaska Ruushka ka hor intii uusan telefoonku ku damin, balse telefoonka ayuu gabagabadiiba jaray. Dhaqdhaqaaqyo laga shakiyey. Bishii Maajo, Jarmalka ayaa waxa ay bilaabeen in uu si dhow ula socdo amaba inay si dhow ula socdaan markabkan Hav Dolphin kadib markii uu muddo dhowr toddobaad ah taagnaa dekedda Kaliningrad ee Ruushka. Markii dambe ayuu u dhaqaaqay dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Kiel ee Jarmalka, halkaasoo uu ku sugnaa muddo 8 maalmood ah meel u dhow saldhigga ciidamada badda ee Jarmalka. Intaasi kadib daroono shaki leh ayaa laga arkay aaggaasi, taasoo keentay in la qaado tallaabooyin amni. Booliiska federaalka Jarmalka ayaa markabka baaray, waxaana si rasmi ah markabka u fuulay booliiska gobolka Schleswig Holstein. Waxaa markaasi la ogaaday in dhammaan toddobada shaqaale ee markabka saaran in ay yihiin dad haysta dhalashada Ruushka. Baaritaankii kadib, Jarmalka waxa uu xogta markabka uu u gudbiyey dowladda Netherland. Bishii Maajo markabku wuxuu u gaaray Rotterdam magaalada la yiraahdo, halkaas oo ay baaritaan ku sameeyeen booliiska, kastamka iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee Netherland. Lama helin wax caddayn ah oo markabku basaasnimo ku lug leeyahay caddaynayo, balse markabku waxa uu galay kormeer dhow oo joogto ah. Mas-uuliyiinta Netherland ayaa waxa ay diideen in ay ka hadlaan su'aalaha la xiriira daroonada, inkastoo ciidamada ilaalada xeebuhu ay sheegeen in ay arkeen daroono shaki leh agagaarka badda, balse aysan aqoon cidda iska leh. Shirkadda Hav Shipping ee laga leeyahay Norway waxa ay sheegtay in eedeymaha basaasnimo aysan sal lahayn. Waxay sheegeen in markabku uu si sharci ah ugu sugnaa meel u dhow Kiel isagoo sugayey amaro, taasoo la go'aamiyey amaba laga go'aamiyey xarunta xakamaynta maraakiibta ee Jarmalka. Waxay kaloo sheegeen in markabku uusan lahayn qalab daroono ah, isla markaana uu u tagay magaalada la yiraahdo Kaliningrad si loogu sameeyo dayactir. Shirkaddu waxa ay sheegtay in aysan lahayn macaamiil Ruush ah, balse ay isticmaalaan shaqaale Ruush ah, sababtoo ah waxa ay yidhaahdeen waxaan u baahannahay waayo aragnimadooda iyo tayadooda shaqo. Markabka dayactir ayuu ku marayey warshadda Brogal ee Kaliningrad, taasoo aan si rasmi ah ula xiriirin amaba xiriir la lahayn ciidamada Ruushka. Si kastaba, isla warshadan ayaa la sheegay in ay dayactirtay laba markab oo horey loogu tuhunsanaa howlgal basaasnimo, sida laga soo xigtay warbaahinta Pointer. Ilaa hadda ma jiro caddayn adag oo ay hayaan hay-adaha Yurub oo muujinaya in markabka Hav Dolphin uu si toos ah ugu lug leeyahay basaasnimo ama falal qarsoodi ah.